Walaalow, waxaa ka horreeyey ninaan awlaad u dhalay baa ka horreeyey, laba gabdhood. Laakiin wax badan baa ka soo wareegtay, wax badan baa ka soo wareegtay, dhowr iyo toban sano.
Meeqa ka soo wareegtay?
Dhowr iyo toban sano ka soo wareegtay.
Meeqa ka soo wareegtay?
Cunugteeda hadda 16 jir weeye yar.
Ninkaana meeqa ku qabaa?
Labada gabdhood waaye tan yar. Ninkaasna ma aaminsani walaal, nin islaama weeye, waxaas kama aaminsani, nin wadaada weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey meeqa sano ku qabaa ninkaan hadda?
Intaa ilmaha caloosha ku jiraan wada joognaaba.
Okay.
Aduu 3 bilood meelahaasan ka horreeyey.
Waaya, waxbaad qarinaysaa, maxaa qarinaysaa ii sheeg. Waxbaa ku haysta, dhibaa ku haysta, qarinaysa, ii sheeg wax ku qarinaysa.
Walaalow, dhib kale aan qarinaya ma jirto. Daawo anoo horta mar walba markaan meel qur'aan tago waxa ma dareemi jirin. Daawo yar oo maaragta afka lagu shubanayo oo qumbulo la yidhaahdo. Daawadaas walaalday. Daawadaa ma aragtaa? Daawadaasaa lagu bixiyaa, waxaa lagu bixi baa cirashadaa gada. Daawadaasaa maamo eedada ii keentay, waxay tiri oo dad hore ku biskoodeen bay ii keentay. Marka maalintaasaa korkayga wax walba ka hadleen, ma garat.
Haye.
Nin baa qayliyey oo marka aniga hadda ninka wiilka hadda wada joogna aan isguursananay baa waxaa dhacday inuu nin baan la sheekaysan jiray. Ninkaasaa marka eelku ka yimi, ninkaasaa hadlay, ninkaasaa wuxuu yidhi anaa ilmaha gabadhaa ku xiray, anaa sixiray, waa rabay, laakiin nin kale iga raacday, ninkaasaa qayliyey walaal. Daawadaasaana kaliftay inta mar kasta aan maarata qur'aan lay saaro waxa ma dareemi jiray, culays un baan dareemi jiray, ma fahamti? Laakiin wax walba daawadaasaa fashishay. Afkaana lagu shubanaya, lama liqayo, afkaa lagu shubanaya qofki yacni uur iyo waxaa lagu tabayo dadka kaloo caadiga cerash. Haddeer aan kula hadlaya Cabdul maaragtaa farahaygana xirayin soo ma aragtid? Haddeer aan kula idinla hadlayay qur'aanka ruqyadaa dhigaha iigu jira markuu wiilku isoo wacayay. Marka walaalo culayskaasaa jira, saasoo ay tahay meel layma dhaafinba, lugaha xataa way kala baxeen. Antiga.
Ninkaaga hore naagta kula qabo magaceed?
Ninba naagile ma qabin aniga, xaajadaasba lama kulmin weligay.
Intaada waa adagta, arrinkaagu waa adag yahay, saa darteed waxaan ku siinaynaa xoogaa lacag oo dhiig joojina. Maxaa ku qabsan lacag daligu sii?
Walaalow, haddaad lacag siisaan lugaha, horta lugaha tan lugaha iga daran, xooggaa muhiim ii ah. Haddii maanta uu ku jiri lahaa, ma garanaysaa, caloosha oon xooggaygaan ku socon lahaa, ma garan, haba iskaga jira oran lahaa ilaahay geliyaa ka soo saaraya, laakiin muhiim xoogga ayaa walaalo.
Horta arrintan tadaa waa cabsi cabsi, waana adag run ku sheega mogta. Marka Sheekh Rusheeyaan aan isku kin xirayaa, nambaraan ku soo siinaya Sheekh Rusheeye oo hadda kaa qabanayo Sheekh Rusheeye.
Lambarkiisa walaal waa hayaa. Linkiga xataa wuu ii soo diray ayaan hore intaskaa kuma aadin. Ilaahay qadarkii daawada iyo dhigaha tana iska isticmaalaya, waxaan is lahaa markay wax ku soo galaan aa u tagtid, laakiin ilaahay qadarkii shalay waa raadiyey, waa wacay, waa waayaa. Waxaa laygu yiri Kaakuma xarun ka furtay. Kadib khamiista maantaas, maanta khamiis ma ahayn, buubu ku qornaaba diyaaradda Xamar buu aaday. Wiil walaalkay xanuunsan buu yiri, meeshiisa qafil baa ku jabsanaa. Shiikhshayihii weynaana Gaaris buu joogaa oo 3 bilood isna meeshiis waa qafilantaha. 3 bilood wuxuu qaadanayaa meesha la yidhaahdo ee Gaarisa. Kii yaraana Xamar buu aaday. Xamar markuu aaday, Laascaanood baan aadayaa bay xarun ka furanaya, kadib xajkaan aadaya. Saa darteed baan isku weynay.
Adu iminka an waxaan ku sheegay mada maqlin, an waxaan ku sheegay mada maqlin.
Waa ku maqlayaa.
Waxaan ku leeyahay inaan dhegeystaal rabaa. Iska dhaaf waxaasaa la yidhi intuu yeel lama rabo.
Aada wey haye.
Rusheeyaa berimaa beridamba ku imaanaya Sheekh Rusheeyaha weyn ee Gaarisa jooga laftiisa yaa ku imaanaya, $1 lagaama rabo, waan lagu qoraa saara. Waxa ku hayana waa jin baa kugu jira mooye iyo sixir maane, uur iyo waxaas maa waxbaa kugu tuntay, waxyaabo badan oo jiraan oo iska soo bixi doonaan, waan lagu qoraa saarayaa.
Diyaar weeye.
The best option aan qaadan karno taas waaye. Haddana dadka Soomaaliyeed nambarkaaga u yeeri, waxaan ku siiyaa 10 daqiiqo, wixii lagu soo tuuri karaa lagu soo tuurayaa, kadibna markaad soo fiicnaato insha Allah oo qur-aanka si fiican lagu saaro aan isu soo laabanaynaa.
Okay walaal.
Nambarkaaga yeeri.
Lambarkayga Cabdullaahi baa haya lambarkayga, mise halkan ka yeeriyaa?
Yeeri, yeeri, waa la soo qoraa.
58.
Haye.
46.
Maxaa ka wadaa?
07.
Haye.
Okay, farahan kugu daray 07. 58. 46. 72 12.
Ku celi markaa, tartiib tartiib u dheh.
Waxa weeyaan 07. 58. 46. 72 12.
Haye. Waxaad tiri 07 58 46 72 12.
Haa.
Waxaad tiri 07 58 46 72 12.
Intaas weeye. 72 12.
Magaca ku soo baxa muxuu yahay?
12. Magaca soo baxay Maxamed Yaasiin, Maxamed Yaasiin baa ku qoran.
Ha loo soo qoro, Ilaahay cadowga ha naga qabto, sixirkiisa saalgubka ha naga qorto, gabadhaa $500 oo dhiig joojina farta ha laga saaro. Ilaah baa igu oganan maanta korudhiga arkin aqoon. Waxaa weeye qof walaashayna haweeye dhib weyn baa haya sida muuqato. Waxaan caawa hadda u gudbaynaa gabadhan, waa dejinaynaa. Ninkii Oomaar ishaysteen, Oomaar wiilkii ishaysteen ee uu yidhi waa ay dhibaateeyey Norway ayaa maxkamadda caawa saaran iyo Oomaar. Marka ayagii baa hadda kiiskooda gelaynaa. Gabadhaas 10 daqiiqa siinayaa, 10-kaa daqiiqa $500 oo sadaqada ah ha loo tuuro, $500 oo sadaqa dhiig joojina gabadha ha loo tuuro. Allaha caafiyo gabadha. Annaga hawshan maba geli karnaba, hawshan hawl adag waay. Sheekh Rusheeye shaqaan iskale, ani shaqaan ma lahayn moogta adeer, adag kaa xishoonaa maahane, oo qof gabar Soomaaliya i timid aan kaga xishoonaa maahane, shaqada ani shaqadeed maba ahaba, waa hawl adag waay. Wax oo sixir iyo hadday soo galaanba ani arrimahaas.
Daahirow, Daahirow walaale, waan kuu hormariyey tan. Waxaan ku yidhi Ilaahay subxaana watacaala ugu meesha gashaday wax walbaba ha ahaado baa furdaaminayaan ku yidhi, laakiin muhiimadda waa lixaadkaan ku yidhi walaalow, lugahaan ka socon karin.
Haddii lixaadda waa lagu fadhiyaa, lixaadda maxaad u qabtaa inaad iska fadhiso lixaad? Haddii Ilaahay nagu simo, magaca soo baxa muxuu yahay telefonka?
Maxamed Yaasiin.
Maxamed Yaasiin baa soo baxaya. Qof kastoo imbeesada waxaa u tuuri karta u tuur, bobsii gacanta.